Beriga ee Boorama waxaanu ku furaynaa un hadalka. Waxaanu ku leenahay kusoo dhawow shaqaalahaagii xafiiska cashuuraha beriga oo muhiimad weyn iyo dadaal weyn iyo tacab weyn geliya soo ururinta dakhliga. Goobtan Boorama goobaha dalka gobolada ugu dakhli yar bay ahayd. Dakhliga bishan ugu dambeysay ee July aan qabanay waa 865 milyan. Marka waajibaadka koowaad sargaalka cashuuraha beriga laga rabaa isagoo ah aqoonsiga dakhliga inland revenue-ga gudaha dalka uga bislaaday ayaa waxaan ku hawlgalnaa soo xereyntiisa. Goobuhu waxay ka kooban yihiin lix qof, lix goobood. Maxkamadda degmada waanu joognaa, tan gobolka waanu joognaa, controolka waanu fadhiisanaa, laba degmana magaalada gudaheega u qaybsan, goobta Sheekh Cali Jawhar iyo goobta Sheekh Makaahil. Lixdaa goobood baanu joognaa. Halkaa Caragaranuga imika kastanka maanta wax ku cashuurayana telteel aanu tegnaa, waqtiyada qaar baanu tegnaa. Mudane wasiir, waan dee kusoo dhaweynayaa shaqaalahaagii goobaha.
Kulankan waa kulankii inoogu horreeyey ee aan isugu nimaadno. Kulankan wuxuu iskugu jiri doonaa, haddii Alla idmo, inaan xog badan idinka siiyo wasaaradda maaliyadda iyo in aynu isweydaarsanno, islana garanno waxa la inaga rabo iyo halka aynu hiigsanayno. Dadku markay wasaaradda maaliyadda maqlaan waxay u haystaan oo keliya meel cashuurahana ururisa, kharashaadka dawladdu u baahan tahayna bixisa. Laakiin labadaa shaqo waa shaqooyinka qaranka aynu qabanno qaar ka mid ah, laakiin qaar kale oo fara badan baa laynaga rabaa inaynu qabanno. Intii aan xafiiska imi waxa aanu samaynay isbeddel aada u ballaaran. Waxa aanu ku samaynay barnaamijka dib u habeynta maamulka maaliyadda, ama waxaa loo yaqaano public financial management. Wuu istaagayey, laakiin wixii laynaga rabay markii aanu dhammaystirnay oo aada u badan oo kala duwan oo khuseeya dhinacyada dakhli ururinta oo doroska miisaaniyadda, kharash bixinta, intaa khuseeya, sida oo kale bahda kale ee ku shuqule nidaamka xisaabaadka iyagana aynu mas-uul ka nahay, sida qandaraasyada qaranka iyo hanti dhowraha iyo baanka, inaynu hawshaa dardargelino. Wiigii hore waxaan ka imi Nairobi. Waa markii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland intii ay jirtay innaga iyo qolooyinka aynu walaalaha nahay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya wixii la ina wada siinayey Somaliland ay hesho 60%. Markay dib u qiimeeyeen Bangiga Adduunku shaqada aynu hayno, shaqooyinkaa si fiican oo ballaadhan baan gobollada u soo gaadhsiin doonaa, uu kow ka yahay gobolka Awdal iyo Salal. Waxaan diyaarin doonaa, haddii Ilaahay nafta inoo dayo, wiigga dambe waxaa loo yaqaano dhextaalka soo bandhigidda dakhliga iyo qaabka kharash garaynta ee 6dii bilood ee sanadkiian iminka aynu ku jirno ee 2018-ka, ama interim budget review, oo xeerka maamulka maaliyadduna uu qorayo, isla markaana wax badan ka tari doona inay dadku inala arkaan halka aynu ku bixinay wixii iyaga aynu ka ururinay. Hadii Ilahay nafteenu Berberaan ku qaban doonaa, maadaama Berberi ay tahay halka ugu weyn ee ganacsatadu ay kala soo degto badeecadaha. Sanadada dambena ama shirar kale iyaguna muhiimana ama gobolkan Awdal ama gobollada kale ee Laascaanood iyo Ceerigaaba iyo ayaanu ku qaban doonaa haddii Ala idhaah, ama Burco. Waxaan doonayaa inaan iyana xog idinka siiyo barnaamijka iswada ama loo yaqaano Somaliland Financial Management Information System, oo qof walba kastaaba uu heli karayo in la siiyo code.
Maxaan ku dhahay markaa isaguna u samayn doono isbaridda shakhsiga ah ama self study oo jaamacadda aynu la xidhinay, lacagteedana laynaga bixiyo, qolooyinka BFM-ka iyo xisaabaadkana inay idin soo gaadhsiiyaan aan ku amri doono, maadaama Boorama iyo deegaanada yihiin deegaanada aqoonta iyo kobcinta maskaxda caanka ku ah, inay dhici kartaba dad badan halkan oo joogaa inay kaga ficnaadaan dad badan oo deegaanada kala joogaa. Sidaa darteed in aanay noqon nidaamkeenu in korkoo keliya la kordhiyo, la nooleeyo oo caasimadda oo quri ay kobacdo, sida dalalka Afrikaanka, inay noqonno dal meel quri kortamay, in dalkao dhan wada koro, dadkuna isla koraan, aqoontuna isla korto. Waxaan qolada maxadka shaqaalaha kala shaqaynayey muddooyinkii ugu dambeeyey iyo hay'adda shaqaalaha ee dowladda in aqoonta maxadku dhigaayo ay noqoto mid u adeegta nolosheena dhinacyada kala duwan ee baahiyaha faraha badan leh ay ka jirto, ee aanay noqon aqoon aynaan u baahnayn. Hadday tahay governmental accountingka oo chart of accountskii, hadday tahay procurementka, hadday tahay tax and custom administration, hadday tahay inay noqoto waxa u adeegaya nolosha dalka, hadday noqoto waxaa la yidhaahdo report writingka ama financial report writingka, qaabkee baa loo qoraa, sidee baa loo qoraa, sidee baan Af Ingiriis ugu qori karaa, sidee baan af Carbeed ugu qori karaa, sidee baan Af Soomaali saxa ugu qori karaa. Waxaa iminka aan doonaynaa inaan bedelno oo isbeddel dhaba ku samayno nidaamka foojarada aynu samayno iyo waaranada oo khaldan. Af Ingiriis bay ku qoran yihiin, waxaa la raacaya oo la tix raacayaa xeerarkii 60-kii. Xeerar cusub baynu leenahay. Luqaddeena koowaad waa Af Soomaali. Waxaynu nahay hooyada iyo aabbaha luqadda ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dadka dalka kan ku nool ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed dhammaan luqadda lagu wada xidhiidhaya ee ummadii ku faantaa ay tahay inay kobciso waa afkeeda hooyo iyo luqaddeeda. Sidaa darteed qoraalkeenoo dhamme waa inuu noqdaa iyo warbixinaheennu Af Soomaali. Waaranada iyo foojaradu waa inay noqdaan Af Soomaali. Waaran iyo foojar laftooda waa inaan u helnaa kelmado Af Soomaali ah oo ku habboon. Ilo ma jirto, nool baynu nahay. Dadka laga raba inay keenaana waa innaga, maaha dad malaa'igoo samada ka imanaya. Dadka maanta la rabo in ay qabtaan hoggaanka dalka waa innaga, maaha ma tihidin madaxda berritoole, waxaa tihi madaxdii maanta. Horta markaa maanka geliya, nin walba waxaad noqon kartaa madaxweyne, kartideedii baad leedahay, gabadh kastana way noqon kartaa, aqoonteedii baad leedahay. Halkaa aad taagantahay hadno qof waliba, aniga waxaa la iga rabaa inaan hiigsado halka aan joogo meel ka sarreysa, idinkana waxaa laydinka rabaa inaan idinku hogaamiyo inaan halkaa aan joogo aa fadhiisataan iyo meel ka sarreysa. Dalka kan u keeni karta shaqo abuur oo wasaaradaha iyo hay'adaha ay khusayso aynu kala shaqayn karnaa. Waynaynu isweydiinaa, waynaynu maskaxdii aragtideenna waynaynu fogeynaa. Haddaynu fogeyn weyno, innagaa isku mashquulaynaa. Reer qudhac, reer galool, horta ma garata. Deeto mashquulkaasi wuxuu kugu reebayaa cuqdad iyo naxle aan gu'in oo joogto ah. Dalku wuu inaga badan yahay, ehel iyo qaraabaynu nahay. Waxa aynu u baahan nahay inaynu dalkan kan ku tabacno. Waxaa la yidhaahdaa dalalka soo koraya ama developing countrieska labada arrimood ee ugu badan ee inta badan haystaa waa gaajo ama macaluul iyo aqoon darro ama qabyaalad. Waxaa la ogaaday aqoon darrada iyo qabyaaladda direct proportion baa ka dhexeeya, oo qofku hadduu aqoon leeyahay si fiican naftiisa iyo maskaxdiisa u degtay, aqoontu marmar bay iyada lafteedu wax kala abuurtaa. Haddaanay aqoontu aanu la socon iimaan, dee ma shaqaynayso.
Waayo wax walba waxa ugu horreeya daacadnimada iyo iimaanka, oo Qur-aanka in badan uu sheegay, ambiyadiina in badan ay ku taameen sifooyinkii ay lahaayeen ka mid ah. Xabadda keliya lagu dhufan karaa labada xanuun waa aqoon isdhamaystirta oo taya leh. Ibni aadanka afar arrin baa lagu doortaa: waa daacadnimo, waayo aragnimo, aqoon iyo karti. Afartaas ma kala maarmaan. Waayo waxaan arkayba imakadan mid aqoon leh, kartina leh, haddana tuuga, mid waayo araga oo aqoon leh haddana aan daacad hayn. Afartaa waxaa hogaamiya daacadnimada. Daacadnimada ayaa hogaamisa. Waxaan doonayaa shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda qeybaheeda kala duwan, waaxo iyo xafiiska xisaabaadkuba, in aad samaysaan xog wadaag, isku xidhnaansho, iska warhayn, isxogogaalnimo, ixtiraam, aqoon kala faa'iidaysi, iscaawin dhexdiina ah iyo gobollada kale dalka aba. Wadajir uunbaa wax lagu gaadhaa, gaar ahaan hablaha aad daryeeshaan, si fiicanna ula macaamishaan, waayo qaabka Ilaahay noo kala abuuray way kala duwan tahay. Environmentka ama deegaankii ahayd dumarku inay ku shaqeeyaanna maynaa abuurin wax badan oo aanay ku sheegi kareenba gaar iyadoo ah. Sidaa darteed inaynu daryeel gaara iyo ixtiraam gaara iyo il gaara aynu siino. Wasaaradda Maaliyaddu waxay ku shaqaysaa siyaasado, xeerar, qorshayaal iyo habraac nidaameed. Kuwii isbeddel badan baynu ku samaynay. Waxa aynu soo saarnay xeerka kastamka, baarlamaankii iyo golaha wasiiradii, madaxweynihiina saaray wareegtadii. Waxaan dhammaystirnay xeer nidaamiyihii. Waxaa sidoo kale aan dhammaystirnay siyaasadda kastamka. Waxaan kaloo dhammaystirnay habraacyada canshuur dhaafyada ayaan dhammaystirnay. Intaasoo laysu geeyey ilaa imika inaahii ugu dambeeyey ama 4tii biloodii ugu dambeeyey, wasaaradda waxay aada ugu mashquulsanayd in aynu kobcinno, dhisno xirfaddeenna iyo aqoonteenna, qof waloo kastaana uu barto. Waxaan doonayaa in aad raadsataan dukumentiyada oo aad weydiisaan agaasimaha kastamka iyo agaasimaha guud. Anaguna waan ku amrayaa waaxihiina kala duwan, qof waliba waa inuu skillful ku noqdaa waaxda kale aqoonteeda iyo xirfadeeda. Waxaan dhammaystirnay xeerka cashuuraha berriga ama Inland Revenue Act. Waxaan dhammaystirnay xeer nidaamiyihiisii. Waxaan dhammaystirnay habraacyada xafiisyada caddaynaya xaashida cashuur la'aanta ama tax clearance certificate. Waxaan dhammaystirnay xafiisyada la xidhiidha hay'adaha United Nationka iyo kuwa international NGO-yada rikoodhadooda inaan hayno. Sidoo kale waxaan dhammaystirnay xafiisyada lagu ururinayo xogaha ganacsatada waaweyn ee dalku uu leeyahay ee loo yaqaano Large Taxpayers Office. Waxaan dhammaystirnay xeerka maamulka maaliyadda oo khuseeya xisaabaadka, internal auditka, mabaadhista gudaha iyo miisaaniyadda. Waxaan imanka gacanta ku haynaan dhammaystirnay xeer nidaamyihiisii iyo qaab qoraallada habraacyada nidaam ee qeybaha kala duwan aynu soo sheegnay, oo mid walba caddaynaysa ujeeddada loo abuuray iyo waxa laga rabo, isla markaa qaab xisaabeedku siduu noqonayo. Siyaasadaha wasaaradda maaliyadda laga rabo waxna aynu diyaarinay oo dhammaystirnay oo Soomaali iyo Ingiriisi iyadoo Carabi aynu ku soo upload garayn doono website-ka wasaaradda maaliyadda, oo isagana dib u habeyn ballaadhani ay ku socoto. Siyaasadda loo yaqaano fiscal policy, siyaasadda maaliyadda Ee tilmaanta qaabka loo kordhinayo cashuuraha ama loo dhimayo, isla markaa tilmaanta qaabka kharashka loo bixinayo iyo sida loo kala horreysiinayo. Waxa aan bangiga dhexe kala shaqaynaa siyaasadda lacagta ama monetary policy, xeerkooda uu qorayo in wasaaradda maaliyaddu ay kala shaqayso. Labadaas siyaasadood oo isku xidhan maxaynu ka rabnaa? Kobcinta, kordhinta dhaqaalaha waddanka si loo helo dhalinyarta kala duwani shaqo ku filan. Marka uu kordho dhaqaalaha dalku, dowladda waxaa kordha dakhligeeda. Dowladda dakhligeedu markuu kordhana, waxaa kordha koofinta iyo bixinta adeegyada kala duwan ee bulshada tani ay u baahan tahay, nooc kasta ay tahay. Dalka gebigiisiiba si markaad u dhigto inagu kusoo ururay. Labadaas siyaasadood wixii xog ah ama aragti ah ama aa ku darsanaysaanna way idiin furan tahay. Marka qorshaha wasaaradda maaliyadda in aynu soo saarno within 7 days oo muddana aan soo wadnay, waxa weeye wad mooyaane, insha Allah bismillahi karim way soo baxaysaa in wasaaradda maaliyaddu ay yeelato muddadii ay jirtay. Marka maxaan ku dhahday, maanta inay yeelato qorshe sugan oo qoran oo ku qoran af Soomaali si fiican cid waliba u fahmi karto una garan karto, af Ingiriisi dunida aynu kula wadaagno iyo af Carbeed dunida aynu kula wadaagno. Waxaynu qaban doonaa ama aynu ku qaban Awdal ama Laascaanood ama Togdheer ama Ceerigaabo aynu ku qoran shirka jihaynta iyo xog isweydaarsiga dhaqaalaha dalka, Somaliland National Economy Forum. Dunidana waxaa qabata wasaaradda maaliyadda ama think tankers hoos yimaada ayaa qabta. Inaynu garanno bahda dhaqaalaha. Waxaan doonayaa dakhliga ka soo xarooda cashuuraha beriga, maadaama siyaasadaha gobolka iyo adduunyaduba isbeddel xoog uu ku socdo, in dakhligeenu ku tiirsanaado cashuuraha beriga oo aanu ku tiirsanaan kastamka. Inaynu gaadhsiino 60% dakhliga dalku inuu ku tiirsanaado cashuuraha beriga. In ammaankaa ku haysaan. Waxaa imanka aanu dhammaystirnay warbixinihii ugu dambeeyey 150-ka ganacsade ee waaweyn ee dalku uu leeyahay oo aan soo saarnay, in 120 ka mida imanka aan dhigno goobaha iyo meelaha ay ku ganacsadaan ee waaweyn mashiinka GST machines ama tax collection machineski gobollada dalka oo dhan. Waana dhigaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Oo VAT dalalka iminka soo koraya oo dham iyo kuwa horumarayba waa cashuuraha inta badan dakhligoodu uu ku tiirsan yahay. Wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalaheeda kala duwan waxaa laga rabaa inay si dhow ula shaqayso cid kastoo wada shaqeyna ka dhaxayso, hadday wasaarad tahay iyo hadday hay-ad tahay iyo hadday ciidamada kala duwan ee qaranka kala leeyahay tahayba. Waxaa ogaataan wasaaradda maaliyaddu guddiyana waa ka madaxa, guddiyana way ku jirtaa. Marka laga guddiyo waa ka madax, wasiirka quri dee madax kama aha, no, idinkuna waa ka tihiin. Xogta idinku aa keentaan iyo aqoonta idinku ay la wadaagtaan iyo waxa idinku ay igu contribute garaysaan ayaan wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka kale ku hogaaminaya.